Waxaa dooda Jimcaha ee galabta aan ku falanqayn doonnaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo caqabadaha ku horgudban in la qabyo tiro iyo sida xal loogu heli karo. Waxaana barnaamijka marti nuugu ah oo igala qaybgalaya Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo muddo dheerna ka shaqaynayay arrimaha dastuurka, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaankii hore ee Soomaaliya, waana qabiir arrimaha dastuurka muddo dheer ka shaqaynaysa kuna xool dheer, waxay joogtaa Muqdisho. Waxaa sidoo kale Dooxa nagaga soo biiraya Doctor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga Jaamacadda Qatar, wuxuuna wax badan ka qoray arrimaha dastuurka iyo siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna joogaa Dooxa. Saddexdiinaba ku soo dhowaada barnaamijka marka hore.
Waad mahadsantahay, waa dhowna.
Horey ayaan barnaamijka u gudagalaynaa ee waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa dastuurka Soomaaliya ka shaqayntiisa iyo qabyatirkiisu mudday soo socotay, waxaana dastuura samaynta Soomaaliya ay kasoo bilaabatay Carta wixii markii dowladdii lagu dhisay, axdigii qarameedkana halkaa lagu saxiixay. Muddo 20 sanaa xilligaa laga joogaa, dastuurkan qabyatirkiisuna 12 sana ayay hadda socotaa. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Daahir Afrax. Guddoomiye, soo dhowow. Howsha qabyatirka dastuurka Soomaaliya halkee hadda maraysaa?
Bismillaah. Marka hore waa idin salaamaya bahda idaacadda BBC da iyo dadkana dhegeysanaya oo dhan iyo akhyaarta dooda ku jirta, Xildhibaan Maryan Cariif iyo Doctor Afyare Cilmi, intiinaba waa idin salaamayaa. Su-aasha jawaabteeda.
Guddoomiye, codkaagaa nagu hooseeya, codkaagaa nagu hooseeya, waxyar codkaada kor noogu qaad. Horeyna ugu soco su-aasha jawaabteeda.
Telefoonka laga yaabaa cilo ku jirta inay tahay, waa isku dayayaa inaan kor u hadlo. Waxaan sheegay inaan marka hore idin wada salaamayo bada BBC da iyo Xildhibaan Maryan Cariif iyo Doctor Afyare. Su-aasha jawaabteeda haddaan usoo gudbana, waxay la tahay halka uu hadda marayo dastuurku si loo fahmo waxaa muhiima in halkii uu ka yimi muxuu ahaa la iftiimiyo. Haddiise hadda muxuu ahaa aan isku koobo su-aashaas, waxay la tahay wixii ku saabsan halkii uu ka yimid iyo
Waayahay, halkii uu ka yimid inuugu hormar markaa oo si koobanna inuugu sheeg, adoo markaa raaci doona halka uu hadda joogo.
Halkii uu ka yimid waxa weeye dastuurkani wuxuu soo wado dheer oo qorxa badan, muddo dheer buu soo jiitamayay sidii hordhaca ku sheegtay. Muddadaas waxay uqaybsantaa marxalado. Marxaladahaas waxaa ugu waaweyn marka hore laba, marka xigana labadaas ay u kala qaybsamaan muxuu ahaa marxalado kale. Labadaas hore waaweyn waxa weeye marxaladii qoraalka, qabyo qoraalka, marxaladii dastuur qoridda ayaa la oran karaa, iyo marxaladii dib u eegista dastuurka. Marxaladaas hore oo qoraal muxuu ahaa qoraal diyaarinta qoraalka, qabyo qoraalka dastuurka, waxa ay ku beegneyd muddadii udhexaysay 2006 ilaa 2012-kii. 2012-kii laga bilaabo ilaa hadda waxa weeye marxaladda ku aadan dib u eegista, yani waxaa lagu magacaabo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Marka taa lafteedu waxay soo martay.
Guddoomiye Maxamed Daahir Afrax, waan kugu soo noqonayaa, codkaaga ayaynan si fiican u maqli karaynin, marka waynu kugu soo noqonaynaa. Waxaan u gudbayaa Xildhibaan Maryan Cariif. Xildhibaan Maryan, muddo dheeraad adiguna dastuurka qayb ka aheed oo adigii guddoomiyuu u ahaa guddigii baarlamaankii hore ee arrimaha dastuurka ka shaqaynayay. Bal intii aad ka maqashay guddoomiye Maxamed Daahir Afrax adoo kasii ambaqaadaya, maxaad naga xasuusi karaysaa si kooban marxaladihii dastuurka uu soo maray?
Horta dastuur sameynta, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsantihiin inaad iga casuumteen halkan maanta, isiiseen fursadan. Dastuur sameyntu walaal wax sahlan ma aha. Dastuurku ma ogtaa wax layska qorqoro markaas layska xuurxuuraayo ma aha. Dastuurku waa Waa aasaaska dowladnimada Soomaaliya, waa aas-aaska maxay ahayd dib u heshiisiinta shacbiga, waa aas-aaska maxay iyo saldhigidda muraadka Soomaaliya ay leedahay iyo meelaha ay u socoto. Marka dastuurka si aad a marka horeeto in looga fiirsado waa sidiisaba marka la sameynaayo. Waxaan rabaa marka dib yar xoogaa yar inaan dib idinkugu celiyo. Dastuurka koowaad ee Soomaaliyeed horta waxaa la sameeyey 1961-dii ayaa la sameeyey. Dastuurkaas wuxuu shaqeeyey, dastuur wuxuu ahaa unitary system of government waxa la yidhaha ku shaqeeya, oo hadda waa ka duwannahay, waa annaga federal qaadanay. Waxaana uu shaqeynahayey berigaas 9 sano. Markuu 9 sano shaqeeyey ayaa dowladdii militariga ee dalka qabsatay, dastuurkina waa la laalay. Halkaasaa dastuur noogu dambeysay. Dastuurkii lagu soo noqdo labaadna wuxuu ahaa kii laba dastuur oo isku xigtay oo laga sameeyey maxay ayagoo qabyo qoraal ah dowladda ay dhacday, laakiin labadaba la sameeyo, la isku dayay bal dowladda militariga ahayd in habka sharciga iyadana lagu soo rido, wadada sharciga lagu soo rido oo dastuur loo sameeyo. Midaa marka hore la sameeyey, mid kalena kadibaa la sameeyey. Laakiin dastuurada Soomaaliya loo sameeyey berigaas waxay ku dhisnaayeen kulligood habka la yidhaahdo hal dowlad, waxa federaalka ah ma jirin. Dastuurkan cusub hadda lagu soo faa'iida, marka hadhow waan ka hadli doonaa, system federal ahaa ku dhex jiro.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Maryan. Si kooban baad noogu sheegtay marxaladihii dastuur samaynta Soomaaliya ee soo martay iyadoo 60kii laga soo bilaabayo. Waxaan ku noqonayaa guddoomiye Maxamed Daahir Afrax. Waxaan rajeynayaa markan in si fiican aan isu maqli karayno. Guddoomiye, si kooban, xildhibaan Maryan oo hadalka kaaga horreysay hadda ayaa taariikhdii dib noogu celisay. Marka midkan federaalka ah ee hadda qabyada ah, bal si kooban marxaladihii uu soo maray inoo xasuusi iyo halka uu maanta joogo.
Waa mahadsantahay. Wuxuu soo maray, wuxuu ka soo bilowday sidii aan muxuu ahaa carab ku dhigtay markii dhaweyd 2012-kii ayaa qabyo qoraalkii ugu horreeyey ay soo bandhigeen oo ay ansixiyeen muxuu ahaa kulan lagu magacaabay kulanka ergooyinka dad laga kala keenay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo gobolada dalka oo dhan oo ka koobnaa tiro ay ahayd 835. Dabadeedna baarlamaankii sagaalaad ayaa muxuu ahaa asaantii ama curashadii bilashadii 2012-ka lala dhigay oo ansixiyey in si kumeel gaara loogu dhaqmo. Halkaasuu kasoo bilowday. Marka baarlamaanka sagaalaad muddadiis waxay ahayd, marka waxaa la qorshihii la dejiyey wuxuu ahaa inuu ku dhamaado muddo 4 sanaan oo ah muddaxileedka, yani muxuu ahaa baarlamaankaas iyo dowladdii waktigaas oo guddoomiye uu ka ahaa madaxweynaha Xasan Sheikh. Wuxuu qeyb ka ahaa qorshihii weynaa oo lagu magacaabay higsiga 2016-ka. Waxay ahayd marka 2016-ka inuu dastuurku dib u eegistiisu inay ku dhamaato, afti dadweyne lagu qabto, muxuu ahaa wadankuna marxalad cusub u gudmo. Laakiin nasiib daro himilooyinkii qorshahaas higsiga 2016-ka lagu magacaabay oo uu qeyb ka ahaa dastuurku laguma guuleysan. Waxay ugu weyneyd in dastuurka la dhamaystiro, afti ku salaysanna la qabto. Waxay noqotay markaa in baarlamaanku go-aan soo saaro ama khalaaf laleeyahay dastuurka ku dhaqankiisi waa sii soconaya iyo hawshii dib u eegista oo laga waday. Markaana marxalad cusub baa bilaabatay oo la bilaabatay baarlamaankii ku xigay oo ahaa baarlamaankii 10aad iyo dowladdii ku xigtay oo ah dowladda hadda xilligeeda uu sii dhamaanayo. Marka xilligaas waxay noqotay in dastuurka dib u eegistiisi dib loogu noqdo. Xilligaa hore oo ku beegnaa baarlamaanka sagaalaad, guddigii u xilsaaraa, labadii guddi ee uxilsaaraa, midna ahaa guddiga madaxa banaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, midna ahaa guddiga la socodka ee baarlamaanka oo guddoomiyaha ka ahay xildhibaan Maryam Cariif. Dadaal weyn bay soo sameeyeen guddiga madaxa banaan, inkastoo la dayacay oo aan haba yaraatee wixii uu ku shaqayn lahaa oo dhan maaragtay laga curyaamiyey, oo aan xafiis iyo kursi iyo miis iyo magaranaysaa computer midna la siin, waa iska raftay. Waxa aanu diyaarinay dib u eegis dhammaan cutubyada uu ka kooban yahay ama jabtarada waxa loo yaqaano dastuurku uu ka kooban yahay 15 ahaa.
Gudoomiye Maxamed Daahir, intaadan hore usii socon,
Baarlamaanka.
Gudoomiye Maxamed Daahir, intaadan hore usii socon, arrinka aad ka dhawaajisay aan wax kaa weydiiye oo dayacaadda guddiga madaxa bannaan ah. Hadda qalab iyo xafiis iyo meelaad ku shaqaysaan ma leedihiin, mise weli waa xaalku siduu berigii hore ahaa?
Hadda waa leenahay. Labadii sano oo ugu dambeysay ayaa uu jiray xafiis iyo qalab maaragtay guddiga ku shaqeynayay. Taasina waxaa suurtageliyey muxuu ahaa qayladhaan badan oo aanu ku daba joognay muddo aan yarayn, waxaan la yidhaahdo international community-ga, qolyaha ku lug leh arrimaha uu dastuurku ka mid yahay, oo markii dambe u xisaabay hay-adda UNDP inay xafiis guddiga ku shaqeeyo iyo qalabkii qalabayntii xafiiskaas iyo fududeyn gaadiid, intaas inay suurtageliyaan. Intaasaa markaasna ay markii ugu horreysay oo xafiis uu yeesho 3 labadii sano hadda lasoo dhaafay oo keliya. Sanadkii ka horreeyeyna si ku meel gaar ah wuxuu guddiga ugu shaqeynayay hal qol oo uu ugu deeqay aqalka sare markii la dhisay xafiisyada aqalka sare, nala ka siiyey guddoomiyaha aqalka sare, maaragtay Cabdi Xaashi, na guddoonka aqalka sare iyo aqalka sare guud ahaan ba ay maaragtay muxuu aha noogu deeqeen, oo meel yar oo ciriiri iska hay, laakiin waxay dhaantay meeshii kala xoortay aanan awal meel aan xafiisyo ka dhignay kursi iyo miis midna haysan.
Waayahay, waa xaalad.
Markii dambena meesha ay nooga dhiseen, muxuu ahaa, UNDP du xafiiska ay ka dhiseen waxa waa dhul ay maaragtay isla aqalka sare loogu deeqeen oo kumboonkooda qayb ka ahaa ayuu ahaa.
Waaya, waa xaalad adag oo mudan, waa xaalad adag oo mudan in markeeda si gaara looga hadlo duruuftaas iyo sida aad ku shaqaynaysaan iyo maxaa la yidhahdayey agabka iyo farsamada iyo wixii aad u baahneedeen inaysa idiin dhamaystirneen. Balse aan dib ugu soo noqonno weydiintii hore aan kuu weydiiyey, anoo u gudbi doono wax yar kadib Doctor Afyare Cilmi. Maanta meeshuu joogo dastuurka markii la eego, maxaa horta ka qabyo ah, maxaase u qabyo tiran oo u dhammaystiran?
Waxaa u qabateen taas waxaan kuugu xoreeyaa geedi socodkii soo socday dastuurka. Waxaa qabyo qoraalkii waataan kuu sheegay aan aqalkan hore ugu dhuftay, afar qabyo qoraal baa la diyaariyey oo mid walba aan ugu talagelaynay in baarlamaanka intaan u gudbino iyo qolyaha go-aanka siyaasadda leh inay ka heshiiyaan waxyaalaha la isku hayo, marka kadib muxuu ahaa la ansixiyo. Marka afartaa qabyo qoraal, kii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii aanu soo bandhignay oo baarlamaanka u gudbinay xilligii hore baarlamaankii sagaalaad markii uu sii dhamaanayo bishii muxuu ahaa bishii la odhan jiray May shanaad aan u gudbinay, oo guddiga madaxa banaan intii guddiga la socodka oo soo gudbiyey guddoomiye Maryam Cariif, magacaas waa ku faraxsanaya inay khadka nagula jirto caawa, ay u gudbisay guddoonkii baarlamaanka, laakiin baarlamaanku haleelin oo wax shaqaa ka qaban. Kaas waa kii koowaad, qabyo qoraalkii koowaad. Haddana wuxuu marayaa qabyo qoraalkii afraad ayaa waxaan gabagabaynay bishii lixaad oo ahaa lasoo sanadkii hadda dhammaaday, bishii June ayaan gabagabaynay oo u gudbinay isla guddiga hadda aan la shaqeynaynay oo muxuu ahaa baarlamaanka. Marka guddiga baarlamaanka iyo labada guddi, guddiga baarlamaanka la socodka iyo guddiga madaxa banaan oo si wada jira u shaqeynayay, iskaashi maaragtay muxuu ahaa dhow ku shaqeynayay, ayaa isagoo ka wakiila guddiga baarlamaanku labadii guddi ayuu u gudbiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Marka halkaa waxa weeye waxaanu filaynay intaasna waxaanu soo riixnay mar walbaba markii wakti muddo loo qabtaba waxaa dib u dhac keenaya waxay ahayd qaybta waxaa mar walbaba qabyo ahaanaysay qodobada tahay in marka hore wadaxaajood siyaasadeed ay ugu heshiiyaan hogaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Qodobada waaya guddoomi
marka aan dhacayn muxuu ahaa uu dhamaanaya iyagoo aan hawshaa qaban ama baarlamaankuna markaan u gudbino iyaguna ma ay aad bay ciriiri u ahayd inay ajendaa ku dirsadaan oo laga hadlo baarlama muxuu ahaa dastuurka. Marka hadda wuxuu marayaa, haddaan ereyga ugu dambeeya maaragtay muxuu ahaa kugu sii reexo, meesha hadda uu marayo waxa weeye dib eegistii oo dhamaatay. Waxaa loo kala qaybiyey oo baarlamaanka sagaalaad habraaca yani dib eegista loo raacaya wuxuu ahaa qaybaha ku aadan yani qodobada muxuu ahaa dastuurka ee keliya u baahan dib eegis farsamo oo ku darid iyo kadhimin iyo hagaajin iyo maaragtay qurxin iyo kala habeyn iyo waxaa in lagu hormaan ka shaqeyno.
Kuwa laakiin u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed oo xasaasiga ah inay marka hore kasoo heshiiyaan hogaanka siyaasaddu, markaa kadibna lagu soo celiyo aan habeyntoodii iyo maaragtay muxuu ahaa luqad dastuur u bedelkooda aanu maaragtay ugu darno. Hadda marka waxaa soo dhamaaday wixii farsamo ahaa, keliya waxaa soo haray intii u baahnayd in marka hore wadaxaajood siyaasadeed muxuu laga yeesho oo meel ay isla dhigaan maaragtay hogaanka siyaasadda. Intaas oo ah keliya 14 qodob. Dastuurku wuxuu ka kooban yahay, sida hadda aanu maaragtay usoo dib eegisahaas badan aan muxuu ahaa afarta jeer aan ku noqonay, waxaa natiijadoodii ugu dambeysay wuxuu ka kooban yahay dastuurku 157 qodob. Marka 157daas 14 keliya oo kamid ah ayaa u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Inta kale oo dhan marka waa diyaar, maaragtay waana soo diyaarinay. Keliya waxay u baahan tahay in ay maaragtay dowlad goboleedyada oo muddo badanna aanu tagnay waa heshiis.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, waan kugu soo noqonayaa, si fiican baan u fahanay. Waan kugu soo noqonayaa, si fiican baan u fahanay 14 qodob.
Hogaanka siyaasadda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aadayaa Doctor Afyare Cilmi oo Dooxa jooga. Doctor Afyare, soo dhowow. Marka xigtaay, dastuurka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliyaba wax badan baa ka qortay, cilmi baarisyo dhowrana qeyba ka aheyd oo laga sameeyey. 14-kaa qodob ee hadda guddoomiye Maxamed Daahir Afrax uu inoo sheegay inay yihiin waxa keliya ee dhiman, maxaa ka og tahay? Maxaase ugu waaweyn oo u asal ah?
Horta waa mahadsan tahay. Waan salaamayaa Xildhibaan Maryam iyo Doctor Maxamed Daahir oo maasha Allah yani kolley muddo dheer waxaan ka shaqaynayay, iyo adiga iyo dhammaan dhegeystayaalkaba. Arrinta koowaad waxa waaye dastuur samayntu waa process ama maaragtay hab la marayo iyo nuxur oo ah waxa markaa la isku hayo oo issuega la rabo in la xeeriyo arrimaha. Marka wadadii lasoo maray, gaar ahaan hadda sanadkii 2012 ka horreeyey ilaa 2011, 2012, habkii wax loo sameeyey waxaa ka dhashay culaysyo badan oo soo raacay dastuurka laftirkiisa, oo arrintaasi ay dhalisay markaas inaan arrimaha qaarkood la xallin, oo markaa dhowr qofood oo uun mas-uul aheed oo dastuurka mas-uul ka aheed ay si siyaabo kala duwan u tasarufeen. Arrintaas ayaa waxay keentay inuu dhasho dastuur aan u baahan mar kale in lagu noqdo, waayo haddii markii hore si fiican looga shaqayn lahaa, waxaaba laga hadli lahaa keliya sida loo baasgaraynaayo oo dadka loo bandhigayo, Arrinta ah marka maxaa 14-ka qodob miya ma 9 qodob waaye, waxay ku xiran tahay cidda aad weydiiso.
loo ansixi lahaa.
Haddaad weydiiso guddigii ay Maryan madax, Xildhibaan Maryan madaxda ka ahayd, 9 qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Weliba option one-kooda ama khiyaarkoodii koowaad, qodobada ay sheegeen oo ay ka mid ahayd maaragtay power, awood qaybsiga, oo ay ka mid ahayd caasimadda, oo ay ka mid ahayd sanad ama aqalka labaadna loo baahan yahay, awoodaha madaxweynaha iyo prime ministerka iyo maaragtay cadaaladda heerka judiciaryga, ma waxay noqonaysaa mid oo ay wada leeyihiin labada level mase dowladda dhexaa wadaysa? Markii la fiiriyo runtii aniga conclusionada ama gunaanadyada ay Maryan iyo gaareen way cadcadaayeen. Qoladan cusub kooda oo 14-ka qodob ah ayagana way badiyeen oo kuwo kale ay ku dareen, laakiin waxaa jira qolo kale oo aan hadda cidna wax weydiin oo ka maqan, oo ah baarlamaanada ama dastuurada maamul goboleedyada. Markaad akhriso 14 qodob iyo 9 qodob labadaba ma ahane, wax kasta ayaa la isku haystaa, waayo waxay maaragtay xeersanayaan xataa afarta qodob oo maaragtay dowladda article 54 oo siinaayo oo gaarka u siinaayo gobolladu waxay ka leeyihiin.
Afartaas qodob maxaa ka mid ah, Doctor Afyare? Afartaas qodobna xasuusi dowladda dhexe gaar u ah.
Arrimaha dibadda, Arrimaha dibadda, difaaca, muwaadanada iyo citizenshipka iyo lacagta. Afartaa qodob markaad eegto ood mid mid u fiiriso dastuurada ee shanta gobol maamul goboleed, Somaliland waaba nidaam hadda ayagu u gaaraho madax banaan oo dowlad gaarahay raadinayaan. Shantan maamul goboleed markaad eegto, de baarlamaanada iyo dastuurada awoodaha ay siinayaan iyo inay Xiriiro caalamiya iyo heshiisyo caalamiya ay ratify garay karaan iyo inay madaxweynadoodu geli karaan iyo inay dhaqankoodaba ka muuqato inay meelahaas dowlada la macaamilaan iyo waxaasoo dhan waa arrimaha dibadda. Tan muwaadanada waxaa ka muuqata inay dalka mid walba qaybta ay ka leedahay ay u ogoshahay keliya xuquuqda siyaasadda. Soo haddaa Hirshabeelle ka imaato, waa inaa Hirshabeelle kasoo jeedaa si aa mas-uuliyad ooga qabato. Midda kale oo maaliyadda, qaaraa bangiya dhexe leh, qaaraa daabaco kara lacag, waxyaalo noocaas oo kaleeta ah. Midda kale oo defensigana, dee ciidamo ka baxsan police ayaa, waayo xilkan wuxuu u ogol yahay police keliya ayay maaragtay samaysteen. Dhinaca kale, isla articleka afarta qodob siinaya dowladda dhexe wuxuu leeyahay ha laga doodo dhammaan oo ha laga negotiate gareeyo arrimaha kale. Dowladda dhexena way xeersataa ayadoon laga negotiate garayn, beeray leedahay, kalluumaysigay leedahay, waxay rabtay iska samaysaa. Dowladaha gobolladuna way xeersadaan. Marka markaad eegto maaragtay golaha wasiirada, golaha wasaaradaha, waxaa arkaysaa meeshan inaan waxbaba heshiis laga ahayn. Marka qoladaasna haddii la weydiiyo, waxba heshiis lagama aha. Qoladan cusub oo Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Daahir ay madaxyada u kala yihiinna 14 qodob bay sheegeen. Xildhibaan Maryanna 9 qodob bay sheegtay. Ummadda inteedii kalena waxba lamaba weydiinba weli, oo ayagana laga yaabo inay wax kala sheegi lahaayeen.
Waayahay, Maxamed Daahir waan ku noqon doonaa, waana weydiin doonaa afartaa qodob sida aad ka tiri maahana in wax badan oo kale in la isku hayo oo u baahan dowlad goboleedyadii iyo dadka intoodii kalena inay qayb ka yeeshaan. Laakiin Xildhibaan Maryan Cariif ayaan u baaqayaa markan. Xildhibaan, baarlamaankana muddo dheeraad ku jirtay, dastuurka waa adiga muddo dheer ka soo shaqaynayey, baarlamaanada dowlad goboleedyadana xog ogaal baa u tahay arrimahan dastuurka markii laga hadlayo. Sida Maxamed Daahir, guddoomiyaha guddiga madax bannaan, uu sheegay, 14-kaa qodob ma ahane, maxaa is leedahay ama aad la wadaagtaa dooda Afyare ee ah 14-kaa maahane wax walboo kalena in weli laisku hayo oo ay u baahan tahay wada hadal iyo xal kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dastuur annaga horaan u ahaa jirnay, waana ku soo shaqaynay, horaan ugu soo shaqaynay haddaan Soomaali nahay. Laakiin markaan dastuurkii hore oo annaga aan haysanay iyo midka hadda aan haysano shaqo iskuma leh. Dowladnimada hadda aan haysano iyo dowladnimada berigaas aan haysan jirnana shaqo iskuma leh. Dowladnimada cusub waa federal system of government haysana. Haye, war federaal adiga maxaa tahay? Federaalo waxaan ahay dowlad dhexe ayaa jirta, laakiin dowlado oo goboleedya iyaguna jira oo awood leh. Marka awoodahaas oo dowladda federaalka iyo dowladaha federaalkiga ah ka dhexeeya ayaa keeni doona dastuurkan hadda gacanta lagu hayo qaska ugu weyn ayagaa keeni doona. Xilliga annaga aan ka shaqaynaynana weliba aniga si fiicanaa la iila dagaalamay, maxaa yeelay waxyaabaha qaar ilamaba qumanin, waaba ila xumaayeen. Laakiin shaksi waa warkayga, aniga keliya arrintaas uxusaysa ila waa loo vote garaynaa, annaga guddiga dad tiro badan aan ka koobannahay. Laakiin xataa waxaa dhibaysay qolooyinkii gobollada ka yimid, waxaa xataa dhibaysay inaan ra'yigayga xataa dhiibo karo. Marka dastuurka dhibaatada soo haysata ama haysa doonta ama hadda maxay aheeday ay ku jira waxay noqon doontaa arrimaha ku saabsan federaalka nagu cusub oo aanan garanaynin annaga hore u aan jirin, waxa ka imaan doono oo maxay ahayd awoodaha federaalka iyo awoodaha centralka siday isu qaabili lahaayeen ayay noqon doontaa dhibaatada ku dhici doonta dastuurkan iyo dalkan labadaba qabsan doonta. Arrimahaas marka meesha Soomaalidu ay leedahay maa dastuurka la dedejiyo, maa dastuurka la boogsiiyo, maa dastuurka la dhameeyo, aniga waxaan leeyahay war dastuurka u cagadhiga, u cagadhiga tartiib, hana waalanina. Because waxaan in leesla fahmo oo leesla maxay meel leeskula
Waayahay, laakiin Xildhibaan Maryan, muddo intee la eg intaan ka badan hoosha dastuur samayntu Cartay ka soo bilaabatay, 8 sano ka badan dib u eegis baa ku socota. Intaa ka badan ma miyaa weli loo sii cagdhigayaa? Macnaha maxaa intaa ka badan loo sugi karayaa oo aanan 8 sano iyo maxaa lagu qaban waayo weli loo baahan yahay in lasii xaliyo?
Haddaan ku macnayna, iga dhegeyso.
Haye.
8 sano annaga isu sheegnay, guddiyada wax isu sheegay, aniga guddigayga madaxda aan ka ahayna waxbuu isu sheegay, guddiga Maxamed hadda maxay ahayd dhex shaqaynayena waxbay isu sheegeen. 8 sano ma anfacayso, maxaa yeelay maba lagala hadlin interested partyga, ma lagala hadlin. In la tago waayo, loo tago maxay gobollada la tago, dowladaha federaalka loo tago, la yidhaahdo haye, maxaad nacdeen, maxaad jeceshiin, maxaad rabtiin, maxaa soconaya, maxaan soconay.
Intaan la geyninba baarlamaanka inta la geeyo aan ansixin iyo lala doonin, marka hore waxaa la rabaa dadka shaqadan shaqadooda ay tahay inaan la soo heshiino waayo, oo wax la heshiis laysugu yahay oo laysku afgartay oo dhinac looga soo wada jeedo aan markaas isla wada qaadno, isla wadno. Waxaan kuugu daraa, dastuurkaanu dastuuradayna hore maka duuna kiile waayo.
Waayahay.
Udhexaysa waxa dowlad goboleedka powerka la siiyey xaggay joogtaa haddaan annaga darasameynta baarlamaanka inta geyno aan ansixin u dirno?
Waayahay, guddoomiye Xalima, waan kugu soo noqon doonaa. Bal markan aanu eegno dhegaystayaasha iyo waxyaabihii ay ka dhaheen su'aalihii aan weydiinay. Dhegaystayaasha su'aalahoodii iyo aragtiyahoodaan dhegaysanaynaa.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil Maxamed Shaafi oo ku sugan magaalada Caabudwaaqi, gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Haddii aan fikirka ka dhibto qodobka dooda Jimcaha galabta ku aadan dastuurka dalka Soomaaliya ee weli hadda aan la qabyo tirin muddo ku dhowaad ah 8 sano, runtii waa nasiib darro weyn oo ku habsatay madaxda Soomaaliyeed, waxayna ila muuqataa inay ku gudban yihiin arrimo isku sidkan, taasoo ay ka mid yihiin madaxda Soomaaliyeed, maxaafad iyo mucaaradba, oo wax walba ka hormarinaya masayrka danahooga gaarka ah. Waxaase looga gudbi karaa iyagoo sameeya isku tanaasul iyo isku duubni siyaasadeed oo duna sida u kala sarreysa ayaa loo kala guraayay. Marka hore waa in doorasho lagu wada qanacsan yahay ay dalka ka dhacdo, kadibna loo dhaqaaqo sidii dastuurka dalka loo dhammaystiri lahaa loona qabyo tiri lahaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan weydiinayaa martida sharafta leh, federaaleynta Soomaaliya ma caqabad ayay kala kulantay mise faa'iido? Waxaa kalaan weydiin lahaa, dastuurka Soomaaliya inuu qabyo sii ahaado ma la odhan karaa danbaaba ku jirta oo dadka Soomaaliyeed qabiilay u kala degeen, dastuur ayay samaysteen? Haddii maanta si kadiisa dastuur loo qabyo tiro oo la yidhaahdo ku dhaqma, ma la odhan karaa in caqabad tan taagan ka weyn in ay soo bixi karto? Soomaaliya maxaa u dana, ma in dastuurku qabyo sii ahaado mise inaanu sii ahaan?
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, kasoo hadlaya magaalada Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo. Martida barnaamijka waan salaamayaa iyo dhegeystayaasha iyo daadiyaha barnaamijka Muxyidiin Axmed Rooble. Haddii intaasi aan ka gudbo aragtidayda ku aadan dastuurka Soomaaliya ee muddada 20-ka sano ku dhow qabyada ah, runtii anigu waxaan aaminsanahay in dastuurkan uu yahay mid guud ahaantiisaba aan fiicnayn, waayo waxaynu maqalnaa mar kasta oo isqabsi dhaco ama muran dhaco in siyaasiyiinta mid walba uu qodob dastuuriya uu soo daliishado, isagoo ku eedeynaya ka kale inuu maaragtay dastuurka jebiyey. Hase ahaatee waxaynu arkaynaa dastuurka in muddo 20 sana la qabyo tiri leeyahay, dowlad kasta oo ku ololeysa inay dastuurka wax ka qabanaysana ay aakhirka kusoo dhammaato iyadoo le dastuurkii waxba kamaanu qaban ee baarlamaanka dambe ayaan ku wareejinaya. Haddaba ma la joogaa waqtigii gebi ahaanba dastuurkan daaqada laga tuuri lahaa ee Soomaaliya loo soo magacaabi lahaa dastuur cusub ama loo qori lahaa Soomaaliya dastuur cusub? Waad mahadsantihiin BBC Somalia.
Asalaamu calaykum BBC. Magacayga waa Baxsan Barkhadtalan, waxaan kasoo hadlaya dalka Jabuuti. Haddii aan dooda galabta waxay fikirkayga ka dhiibto dastuurka Soomaaliya ee qabyada aanan xilligan ana la dhamaystirin, run ahaantii waxaa dib u dhaca ambaa ku keenaya amba hawn u dhamaystiran waxa u sababa ayaan anigu dhihi karaa burburkii Soomaaliya ka dhacay, dowladihii isku xigxiga ee ku meelgaadhada ahaa ee dalka soo maray. In weli haddana waxaad moodaa inaanan loo jeedin in dastuurka la dhammaystiro, waayo waxaa caqabad ku ah federaalka Soomaaliya. Runtii waxay ila tahay aniga inuuna federaal howna qurux badnayn amba federaalaysan, waayo wuxuu federaalka Soomaaliya xilligan ka jira wuxuu caqabad ku yahay dowladnimada iyo dastuurka la dhammaystiri lahaaba. Aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu Waliyaas Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Qarbeexa, dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii dastuurka Soomaaliya inuu intaas dhan uu ahaado qabyo, runtii waxaa ku samey baan islahay xukuumadaha xilliga kala duwan soo maray dalka oo aan daacad ka ahayn in la dhammaystiro dastuurka, islamarkaana arrimo gaara iyagu kale. Xukuumad kasta markayse soo sharaxaysa waxay afka baarkiisa ka odhanaysaa: "Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka Soomaaliya, waxaan ummadda u dhigi doonaa sharci iyo qaanuun caalami ah oo ay ku dhaqanto." Balse taasi ilaa hadda ma dhicin. Waxaanan u arkaa in cid kastoo meesha soo marta aysan daacad ka ahayn in la dhammaystiro. Caqabada badanna way hortaagan yihiin. Anu waxaan leeyahay in la dhammaystiro dastuurka waxaa hortaagan qabaa'ilada Soomaaliya oo aan ilaa hadda ka heshiinin colaadii hore u dhexmartay. Dib u heshiisiintu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee hortaagan inuu dastuurku dhammaystirmo. Waxyaabo badan oo aan laga heshiinin baa jira hadda sidii loo qori lahaa. Waxaan anigu isleeyahay ilaa oo la heshiiyo dastuur Soomaaliya loo qoraa suuragal ma aha. Ummaddu kolka hore waa inay heshiiso, markaas ayay wax qoran kartaa. Waan idin salaam.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystaha. Wuxuu ugu dambeeyey dhegeystayaashii codadkooda inoo soo duubay. Welina waxaad dhegeysanaysaan Dooda Jimcaha, waa BBC Soomaali. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo qadkana ku jira Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ah guddoomiyihii hore ee guddigii dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Doctor Afyare Cilmi oo wax ka dhigay Jaamacadda Qatar. Dhowr iyo labaatanka daqiiqo ee barnaamijka nooga dhiman waxaynu rabnaa markaan inaynu diiradda ku saarno 14-ka qodob qeybaha ka mida ee asalka ah ee ugu waaweyn oo ay dooda weyn u baahan iyo wadaxaajoodyada adag iyo sida xal loogu heli karayo. Markaan waxaan ku hormarayaa guddoomiye Maxamed Daahir Afrax. Guddoomiye, 14-ka qodob oo dhan ma wada falanqayn karayno, mana wada qaadaa dhigi karayno. Markaa shanta qodob oo aad isleedahay waa kuwa ugu miisaanka culus ee u baahan wadaxaajoodka iyo heshiiska siyaasadeed ee lama huraankana u ah in dastuurka la qabyo tiro, inoo sheeg.
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye, guud ahaan dastuurka markii loo kala qaybinayay baarlamaankii sagaalaad habraaca uu dejinayey oo aan lahaa wuxuu kala qaybiyey qayb farsamo iyo qayb wadaxaajood siyaasadeed u baahan. Qodobadii uu wadaxaajood siyaasadeed u baahan yihiin la tilmaamay sagaal bay ahaayeen, sidii Doctor Afyare carab ku dhuftay, waa runtiis. Dastuurka qudhiisana waxaa ku xusan saddex qodob maarata oo keliya inay yihiin kuwa u baahan dastuurkii, yani dastuurkan, yani qabyo qoraalka kumeelgaarka, waxaa ku qoran saddex qodob in ay u baahan yihiin wadaxaajood siyaasadeed.
Saddexdaaba inoo sheeg marka.
Weeye waa qodobka 44 oo ku saabsan awood qaybsiga ama awood wadaagga, qodobka 54 oo ku saabsan kheyraad wadaagga, iyo qodobka 122 oo ku saabsan nidaamka maaliyadda. Saddexaas waxaan kuwii ku odnaa. Dabadeedna sagaalkaasaa la tilmaamay oo waxaa lagu daray lix kale oo iyaguna maaragtay u baahan baa baarlamaankaasi ku daray. Markii aanu aada u dhexgallayna waxaa noo soo baxday qodobo kale oo iyaguna u baahan wadaxaajood. Kuwaas marka sidaa aad sheegtay waa sidaasay 14-ka kusoo baxeen marka u dambeysa. Marka kuwaas marka sida aad sheegtay kulli lagama wada gaari karo, laakiin tusaale haddaan idinka soo qaado, waxaa kamida qodobka 49 oo ku saabsan iyo xubnaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Muxuu ahaa, waxaa kale oo kamid a qodobka 47 oo ku saabsan arrinta yani maaragtay axsaabta iyo muxuu ahaa doorashooyinka iyo arrimahaas ku saabsan iyo xadidooda. Kuwaasaa maarata masalan waxaa kaloo kamid a qodobka 46 oo ku saabsan nidaamka madalaada shacabka. Marka waxaas oo dhan sidaa muxuu ahaa la wada garan karo waa arrimo siyaasadeed, waana arrimo u baahan wadaxaajood. Kuwa kalena waa saas oo kale. Marka saasay waxay ku noqdeen, yani ay noo soo baxday 14-kaa qodob inay u baahan yihiin. Waxaase jirta oo aan ku raacsanahay Doctor Afyare in ay jiraan 14-kaas xataa qaar kasii baxsan oo muxuu ahaa saamileyda qaarkood. Saamiley waxaa loo jeedaa waxaan Ingiriiska lagu yidhaahdo stakeholders, ay odhan karaan ayagana maaragtay inay ra'yi ku yeeshaan oo ay odhan karaan maaha farsamo keliya, maaragtay siyaasad bay soo galeen, waa jiri karaan. Laakiin inta baaritaankii iyo ofiisigii badnaa nooga soo baxday annaga iyo muxuu ahaa khubaradii aanu kaashanaynay oo ahaa khubarada dastuurka oo magaranaysaa sharci yaqaanada iyo waxa weeye 14-kaas ayaa maaragtay muxuu ahaa ugu muhiimsan. Kuwa ugu sii daran haddaad maaragtay su-aasha aad weydiisay waxa weeye kuwan ku qoran dastuurka qudhiisa oo saddexda ah oo aan sheegay, iyo kuwa ku saabsan qaabdhismeedka dowladda oo saddexda laamood ee dowladda ee kala ah xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka. Saddexdaas oo ah saddex cutub oo saddexda cutub oo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad, afarta cutub yani ku aadan, iyaguna waxay kamid yihiin marka kuwa ugu waaweyn oo maarata ugu muhiimsan, waana kuwii aanu ka keennay xulashooyinka markii aanu muxuu ahaa baarlamaanka sagaalaad ka shaqeynay, mid walbaba saddex xulasho, saddex maaragtay kala doorasho oo inay go-aan ka gaaraan.
Waayahay.
Muxuu ahaa, saamiley oo baarlamaanka ugu dambeeyo aanu usoo bandhignay. Marka qodobadaasi marka sidaasay kala yihiin.
Waayahay.
Muxuu ahaa?
Gudoomiye Maxamed Daahir, waa
Qeexidaas ku badan tahay.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Sida muuqata, Afyarana uu sheegay, adiguna aad sheegtay, 14-ka maahane waxay u eg tahay buugga dastuurka oo dhan in laisku wada haysto oo waxa heshiis lagu yahayba ay yar yihiin. Marka waxaan rabaa Xildhibaan Maryan Cariif inaan weydiiyo, dastuurkii muddada intaa la eg laga soo shaqaynayey ee siyaasiyiintii iyo bulshadii iyo dadkoo dhan ay ku wada hol, intaasoo guddi loo sameeyey, 10-ka sano ku dhowaad shaqadiisu ay socoto, ka horna hoolihiisa qeybo ka mida la bilaabay, in weli uu qabyo yahay oo weli waxa 14-ka qodob maaha, xitaa intii kaleba heshiis aanan laga ahayn, maxaa ugu wacan? Maxaa keenay sababta arrinkaa? Maxaa keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaali haddaan nahay, annaga hal dastuuraan hore usoo yeelanay oo 60-kii aan yeelanay. Dastuurkii ku xigay waaye dastuurkan hadda aan ka shaqaynayno. Soomaalida marka wax horta dastuur la yidhaha ra'yiba kama qabno haddaan Soomaali nahay. Dadka Soomaaliyeed, ama caalim qofku ha ahaado, ama reer magaal ha ahaado, ama reer baadiye ha ahaado, ama jaahil ha ahaado, sidaynaba dastuur ra'yi kama qabno. Kulligayna waa Soomaali oo dhan. Dastuur waxaa la rabaa dastuurku inuu leeyahay waxyaabihii dalkan lagu kala, dadka lagu kala celi lahay, dalka lagu dhisi lahay, hawshana lagu kala bedeli lahay, lagu kala badbaadi lahay.
Haye.
Maba jiraan waxaas. Cid og oo Soomaaliyeed waaba yartahayba. Hadday jirtana waa 1% ama wax kasii yar waayo. Meeshaan annaga dastuuraan haysan jirnay, dowlad waxaan qabi jirnay awel, mataqaanaa, maxay aheeday, muxuu ahaa, unitary system aan aqoon jirnay. Federal system aa naloo keenay. Federal systemka iyadoo nala barin ayaa dastuurkii naloo keenay. Dastuurkii markii naloo keenay, maalin Ilaahay keeno dastuurka intaan fadhi jirnay oon ka hadli jirnay, waxaan isu qabsan jirnay gobol gobolaan iskugu dhegi jirnay, isu qabsan jirnay. Maxaa yeelay aniga gobolkeygaan u danaynayaa, adna kaadiyaa u danaynaysaa, Maxamedna kiisii u danaynayaa, maxay aheeday, walaalkay maxay kii kaletay u danaynayaa. Marka meeshaan waxaa la rabaa dastuurku waa inuu dastuur naga dhexeeyo yahay oo qof kasta dareemayo qaybtiisa ama wixiisa inay ku dhex jiraan. Meesha dastuurkan ka khaldan yahay waxa waaye dastuur federal eh oo kii unitariga ay ka duwnaay oo dowlado federaal eh ay jiraan oo ay awood leeyihiin dowladaha federaalka waaye. Dastuurkan shaqadiisa aniga haddaan idiin sheegaa, weli kow ma joogto, weli kow iyo sis ma joogto. Maxaa yeelay maba isku afgaranin meesha aan u soconno, finalka meeshaan u soconno, goolkeyna meeshuu yahay maba laysku afgaranin.
Maxaa diiday in laysku afgarto, Xildhibaan Maryan? Maxaa diiday in laysku afgarto? Ilaa 8 sano iyo ka badanaa laga soo shaqaynaya dastuurka.
Aan dhameeyo. Isku afgaradku, ma ogtahay, gobolladuu jira. Qofkan baarlamaanka, xubintan baarlamaanka ugu jirto gobol hebel ama qabiil hebel waxba matarayso. Is afgaradka, is afgarawaagu wuxuu jiraa gobolladii jiraa. Dastuurkan gobolada in looga doodo lagu celiyo waayo haddii la rabo waxa meesha ku dhigan inay cilmi noqdaan. Laakiin annaga waa soo qornay, intaasaan ku darnay, intaas Maxamed iyo waxay dheheen 14, annagu sagaalaan dhahnay. Dastuurka awel wuxuu yidhi saddex ka sheegay. Maya, waxaas dadku ma ogola, mana naga dhegaysanayaan, mana naga maqlaayaan. Waxay u baahan tahay arrintan si fiican inta salka dhulka loo dhigo, gobolada la hor dhigo, ayada lagala xaajoodo, ama aan dastuurka faraha ka qaadno, iska dhaafno.
Waayah, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir Afrax baan ku noqonayaa. Guddoomiye, waan ogahay adinku guddigiinu guddi siyaasadeed maaha, guddi farsamo oo madax bannaan baad tihidiin, laakiin haddana weydiinta Xildhibaan Maryan Cariif la xiriirtay ah arrintani taladeedii iyo go'aankeedii maamul goboleedyaday jirtaa, baraarug intee la eg baad u leedihiin?
Waxa weeye, maamul goboleedyadu waxay qayb ka yihiin bulshooyinka Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda iyo hay-adaheeda ay tahay kulligood inay ka heshiiyaan dastuurkan oo ay wada samaystaan. Waataan lahaa dastuur waxaa lagu tilmaamaa heshiis bulsho. Marka bulshadoo dhan inay ka heshiiso wey. Dowlad goboleedyaduna waa meesha ay bulshada inteedii badnayd ay jiraan iyo wixii ay hay-adihii ay doorteen. Marka waa run, yani qeyb bay ka yihiin dowlad goboleedyadu meelaha.
Jiitanku, yani sababta jiitanku meelaha uu ka yimi, laakiin kuma koobna. Waxa weeye dhibta ugu weyn meesha ay ka imaanayso waxa weeye marxaladda dalkeena ku jiro, burburkii dhacay iyo dhibaatooyinka ka abuurmay iyo yagleelkan, dib u yagleelka dowladnimada oo muxuu ahaa aan haga adag yani maaragtay weli ku taagnayn, iyo muxuu ahaa khilaafaadkii iyo dagaalkii sokeeyey iyo kala aamin bixiyey iyo muxuu ahaa kala shakigii iyo waxaas oo dhan oo taagan. Yani waxaas oo dhan baa caqabad ku ah muxuu ahaa oo dhagxaanta hor yaalla oo u jiitamayo yani dastuurkan. Marka dowlad goboleedyada si yani toosa marka ay timaado, waxa weeye khilaafaadka siyaasadda guud ahaan oo caqabada ugu weyn oo yani dastuurka jiitankiisa iyo dhamaystiri la-aantiisa, yani caqabadaha hor yaalla caqabada ugu horeysa yani ayay qayb ka yihiin khilaafaadkaasi. Marka heer walbay leeyihiin. Dowladdii hore masalan waxaa ugu weynaa khilaafaadkii ka dhex taagnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaareyaashii, maaragtay marba mid imanayay, marba mid la eriyayey, inta laisku mashquulsan yahay oo waxaa lagu jeeday baarlamaankiina ku mashquulka yahay mooshin iyo maaragtay muxuu ahaa ra-iisul wasaare ridi iyo mid iyo waxaa Ku lumay.
Guddoomiye.
Marka khilaafku wuxuu ka dhashaa baarlamaanka iyo ma garanaysaa hogaanka baarlamaanka iyo maaragtay iyo madaxweynaha. Hadda marka marxaladan ugu dambeysa oo dowladdan hadda xilligooda sii dhamaanaya, khilaafka ugu weyn yani waa kan kasoo dhex taagnaa maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka ah. Waxaas oo dhan oo khilaafaad ah caqabada ugu weyn oo dastuurkan maaragtay la dhamaami waayey, waayo wixii ay ahayd inay kasoo heshiiyaan qolyahaas isku khilaafsan maaragtay waxyaalahaas kale oo siyaasadda ah ayaa caqabad noqday. Marka caqabadaasina waxaa ka dhalanaysa waxaa la kala saari kari waayey siyaasad maalmeedii laisku hayay oo laisku khilaafsanaa iyo dastuurka oo ka sarreeya. Waxay ahayd dastuurka in loo arko waxaasoo dhan wax ka sarreeya oo arrin masiiri ah oo masiirkii ummadda iyo masiirka ubadka Soomaaliyeed ee soo socda ah. Sidaa darteedna laga dhex saaro siyaasaddan iyo siyaasad maalmeedkan iyo waxaan laisku hayo ka meel dhinac loo rogo, loo duwo, horta laga heshiiyo maaragtay yani qodobada masiiriga oo dastuurka ku saabsan. Marka waxaa kale oo caqabada oo iyadana maaragtay ay taas ka imanaysaa yani mushkiladaas muxuu ahaa hogaamada heerarkaa kala duwan oo hogaaminta. Waxa weeye bulshaweynkii qudheedii ayaa laba mushkiladood ka jirtaa oo midna tahay muxuu ahaa kala shakigii iyo muxuu ahaa istuulkii weli taagan, oo waxaan ku dhaca runtii aad aan ugu riyaaqayay oo run sheegay wiil inankii kasoo hadlayay muxuu ahaa Jigjiga, muxuu codkii aad soo duubteen oo lahaa dib u heshiisiinta, macnaha sidaa ay ugu tahay ummaddu inay heshiiso inay u tahay maaragtay dastuurka maaragtay asaas u tahay. Marka dhinac waxa weeye ummad heshiisa ayaa dastuur waa samaysan kara, waa la odhan karaa. Dhinaca kalena waa loo dhigi karaa, waa waxa weeye ummad si ay u heshiiso waa in horta dastuur yeelata, dastuurkii kala hagi lahaa maaragtay.
Waaye.
Marka heshiisiinta ummadana haddaan inta dastuur maqan yahay yani in la heshiiya waa adagta.
Waaya waa
Wixii la oran jiray maaragtay meel laga hadlaayo ukunta iyo kee soo horeeya iyo digaagada Garanaysa.
iyo digaaga. Waaya guddoomiye, aad baad
Yani halkaasaas.
Ha, guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Waan kugu soo noqonayaa. Guddoomiye, waan kugu soo noqonayaa. Doctor Afyare Cilmiyaan aadaya. Doctor Afyare, sida muuqata Soomaaliya waxaa soo kala hormaray dastuurkii iyo federaalkii hirgelintiisii, oo sida muuqata dowlada goboleedyo ayaa dhismay dastuurkiiyo qabyo ah. Mashaakilkuna sida maanta muuqata waxaa qayb ka ah marka dowladahaa dhismay iyo dastuurkan la qorayo sidii la isu waafajin lahaa, sina usoo kala hormaray. Arrimaha siyaasadeed oo khilaafaadka ah oo Maxamed Daahir uu ka dhawaajiyeyna mashaakilaad jiri doona waaye oo xalkoogu hadda deg deg uusa u muuqan. Sidee arrimahan inta la isugu soo xeeriyo marka looga dhex dabaalan karaa oo la isugu dheelitiri karaa?
Anigu hadda waxaan ka tirsanaa machadka Heritage. Waxaan sameynay cilmi baaris ku saabsan arrintan 2016-kii ayaan sii daynay. Mid kale oo hadda ay ahayd in Garoowe la geeyo oo dhammaada ayaa jirta oo taa kaabaysa. Marka waxaan eegnay dhammaan guddiyadu waxyaalaha ay soo saareen. Guddigii xildhibaan Maryan hogaaminayay saddex report ay soo saareen oo khiyaar 1 iyo 2 iyo 3 ah. Guddigan oo asna soo saaray report.
Iyo dastuurkii oo revise gareeyey iyo dhammaan dastuurada gobolada. Marka waxaa noo soo baxay runtii culaysku uu ka ballaaran yahay inta loo filaayo oo marka la hagaajiyo processka lagu wajahayo. Waxaa ugu daran marka arrimaha ugu daran waxa waaye arrinta Somaliland iyo arrinka la xiriira qaybinta awoodaha. Waan Xildhibaan Maryan la qabo, arrintan federaaleyntu waa mushkila inteeda la eg, waayo adduunka ama dowlado gobollo ayaa dowlad dhexe sameeya ama dowlad dhexe ayaa dowlad goboleedyo samaysa. Federalization process saas u shaqeeya. Annaga taayadu waa wixii oo dhana hal mar laysla samaynaya. Marka mushkila meeshaas ka taagan. Marka labada arrimood mar walba, xataa marka awood qaybsiga lagu heshiiyo oo referendum loo qaado oo laga heshiiyo, haddaan Somaliland joogin dastuurka qabyo ahaanaya oo horta ma qabyo baxaya marna. Marka arrinta marka hadda sida loo kala hormarinayo waxay ila tahay aniga marka koowaad in la ballaariyo guddiga dastuurka ee sameynaya, oo guddigii hore ee Maryan madaxda ka ahayd iyo guddiga hadda jooga iyo kan imaan doona iyo civil society iyo aqoon-yahan wixii la heli karo, haweenka iyo gaar ahaan gobollada oo baarlamaanadooda laga keeno guddiyadooda dastuurada. Intaas inta constituency assembly laga dhigo in la yidhaahdo ma baxaysaan ilaa dastuur final aad samaysaan. Markii intaa ay sameeyaan kadib baarlamaanka caadigaa loo geeyo. Waddada hadda aan isleeyahay waa ugu sahlan tahay, waa la mari karaa, waa taas, lagana ilaaliyo dastuurkan dad yar ay og yihiin oo in yar tukfashooda ku jira oo aan secrecyga lagu wado, aan sina arrintaas yacni looga gudbo oo waxa miiska lasoo saaro oo laga doodo. Yani waxaan tusaale kaa siinayaa arrinta markii guddigii Maryan iyo ay madaxda ka ahaayeen, qodobka 8aad waxay ku dareen in gabdhuhu ay citizenshipka u gudbi karaan carruurtooda. Guddiga dambena way ka reebeen qodobkaas. Waxa keenaya wax kale maaha, guddiga baarlamaanka ee dambe gabaribo kuma jirto, guddigii horena saddex gabdhood baa ku jirtay, marka madaxayna ka ahaayeen weliba. Marka waxaa meesha ka muuqanaysa ka qaybgelinta dadka stakeholderska inay aada muhim u tahay oo la ballaariyo, oo horta guddigan baarlamaanka keliya oo waxa dhanna ku fiirinaya baarlamaanka dastuurkan keliya waa in laga gudbaa oo arrintan si dhaba loo eegaa. Ta labaad waxa waaye in lacagta waxaan lagu samaynayo ay miisaaniyadda dalka ka timaado. Qaali ma aha. Dastuurkeenu wuxuu noqday kii ugu wakti dheeraa oo ugu qaasho badnaa oo loogu faham xumaa, cid fahamsanna ma leh. In yarta sidaas ay Doctor Maryan ku sheegayso waaye, wax fahamsanaaba iska yar. Marka intaasaan uga baxayaa si aan dood dadka kale ula wadaago.
Waaya, Xildhibaan Maryan Cariif, sidee la isu waafaji karaa sida hadda muuqata? Dowlad goboleedyaa dhismay, dowlad goboleed walbana dastuur u gaarahay leedahay oo iyadu ay gaar u qoratay, kii guud ee federaalkana waa kan weli qabyada ah. Iswaafajinta labadaa dastuur mashaakil dhiman oo na sugaya ma yahay?
Waa mushkilad weyn oo na sugaysa. Mashaakilka Soomaaliya qabsada waxay tahay dowlad goboleedka baybiga ahay oo iyada in la dhala ay ahayd ayaa hormartay, markaasaa dowladda dhexe dhisantay. Wareerka dhacay waxa waaye labadiyaaba waxaa horeeya dowlad goboleedkiyaa horeeya. Meeshaan mushkilada taagan number one iyo number two iyo number three waxa waaye haddaan rabno system federal ah inaan aadno, dowlad goboleedyada awood siino, dowladda dhexena awood siino, horta waa in intii stakeholders ahayd ay meesha iskugu timaaday arrintaas ka wada hadasho. Maxaa yeelay dowlad goboleedyadii dastuurkan iyo waxaan ku saabsan, weliba federaalka ku saabsan, inay ayagu leeyihiin ay aaminsan yihiin. Annagu waxaan aaminsannahay inaan anagu leenahay, dadkayna federaalka joogana saasaan aaminsannahay. Maba isfahamsanin. Horta marka horeeto inaan isfahamno waaye oo mowqif midaysan oo annaga aan ka wada duulayna aan yeelano, markaasna dowladayna dhexe intaan awood siinayno iyo dowlad goboleedyadayna intaan awood siinayno iyo sida awoodaha loo kala qaybsanayo, marka hore annagoo iskaga raalliya horta halkaas in laga dhoofaal rabaa oo tareenka laga raaco. Lama samaynin, gadaalaa laga soo raacay, wareerkaanaan ku jirnaa, sidaanaana lagu jiraa. Marka soo socota saasay noqonaya.
Sidee hadda meesha la joogo looga dhaqaaqi karaa oo waddadii saxa ahayd loo aadi karaa, Xildhibaan Maryan?
Aniga waxay ila tahay in leesku dowlad goboleedyada annaga maba la hadlay gruubkayna. Aniga horta xilligaygii dowlad goboleedba lama aanan hadlin.
Dowlad goboleedyada inaan la hadalno qasab waa. Waxaanay wax ku leeyihiin federal system markii la yidhi ayagaa ku dhex jira. In federal system inta ka guurno aan unitary u guurno waa war oo kaas waaba naqaan sidii la yeeli jiray. Inaan federal system aan la nimide, qaybna waxaa iskale dowlad goboleedyada aan chance ay kaga qayb galaan dastuurka siina waa daawo kale male.
Waaya, Maxamed Daahir, xal ma noqon karaysaa in dastuurka hadda qabyada ah, 14-kan qodob ee aad soo saarteen ee u baahan heshiiska siyaasadeed iyo inta kaleba, in marka ugu horreysa loo gaar yeelo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaga inta loo gaar yeelo gaar isugu arkaan, gaar uga wada hadlaan, gaar uga heshiiyaan ka hor intaanan bulshada iyo meel kaleba la geynin, oo ayagoo ka heshiisa taa wakhtiga dastuurka galay ma soo koobaysaa oo ma howsha ma idiin fududaynaysaa, ma dedejinaysaa?
Dabcan markii horeba dee saas approach amba qaadka aan ku shaqaynaynay wuxuu ahaa in ay ku horumaraan hogaanka siyaasadda ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, inay ku horumaraan arrimahan siyaasadda gelaya oo wadaxajoodka u baahan. Arrimaha aan u bandhigaynay bulshaweynta oo dowlad goboleedyada aanu ugu yaraan mid walbaba 4 jeer iyo 5 jeer aan ku noqnoqonay oo aan tegaynay, marna la kulminayo oo laisugu yeerayay muxuu ahaa matalayaashooda caasimadda, waxay ahaayeen marba inta laga soo shaqeeyo muxuu ahaa dastuurka in ay ra'yigooda ku darsadaan, aragtidooda, oo wixii la bedelay iyo wixii lasoo kordhiyey yani waxa ay ka qabaan ay ku darsadaan yani aragtidooda ayay ahayd. Marka qabyo qoraalkan ugu dambeeya oo afraad waxaa muxuu ahaa aanu geynay laba jeer ayaan dowlad goboleed kasta. Tii markii ugu dambeysay unbaa ay suurtoobi weyday in la tago muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland, khilaafaadkaas aan sheegay awgood. Laakiin saddexdii kale xataa aragtidoodii weli ma ay keenin. Dhowr jeer aan ku noqnoqonay, laakiin weli aragtido. Laakiin aragtidaa laga sugayaa ma aha arrimahan yani muxuu ahaa, waxa weeye kow horta inay nala qabaan iyo in kale, yani qodobada inta aanu muxuu ahaa yani uqoon yani u aragnay inay yihiin kuwa u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo kuwa aan u baahnayn la isku raacsan yahay inay nala qaataan. Inta la hubo inaan la isku raacsanayna in loo daayo inay ka meel isla dhigaan yani hogaanka sare oo isku. Marka taa way jirtayba, laakiin nasiib darada dhacday waxa weeye ciddii ay ahayd inay isu yimaadaan oo ajendaha ku darsadaan oo ka wada xaajoodaan ayaa maaragtay muxuu ahaa priority waxaan la yidhaahdo ama mudnaanta hore, yani oo dhibaatada weyn oo sidiisaba yani dastuurku la jiitamayo, yani waxaa qayb ka ah waxaan weli la gaarin heer mudnaanta hore la siiyo, ama ha noqoto wacyiga yani bulsho weynta oo aad moodo inayn fahamsanaynba, ama ha noqoto maaragtay muxuu ahaa mas'uuliyiinta, yani in la siiyo loo arko dastuurku ahamiyadda uu leeyahay oo ah inuu yahay tiir dhexaadka dowlad dhiska, tiir dhexaadka dib u heshiinta ummadda, tiir dhexaadka muxuu ahaa xalinta khilaafaadka jira oo mar walbaba soo noqnoqonaya, waxaasoo dhan furaheedii inuu yahay. Sidaa darteedna isaga yani mudnaanta la siiyo.
Waaya Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waktigaa naga dhacaya, waa mahadsan tahay. Barnaamijka gunaanadkiisii baan ku jirnaa, waktigaa naga dhacaya. Afyara si yaroo kooban oo ilbiriqsiyo ah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adna aad uga fal celisid. Doonis la'aan siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal intaba ma jirta oo waxa bahalkan jiidaya oo u dhaqaaqi la'ayaa dastuurkani, taa qayb ma ka tahay si kooban?
Way jirtaa. Capacity-ga iyo willka labadaba, doonista iyo tabarta labadaba way yar yihiin. Doonista waxaa keenaya dowladdeena hadda markaad fiiriso, Farmaajo markuu imaaday, meeshii uu arrintan si structural u abaari lahaa, wuxuu is yidhi war waxaan ma taagi kartide, madax saaxiibadaa ageyso meelaha. Tiyaa wakti ku dhumay, dagaalkii aa weli lagu jiraa. Capacityna maba jiraba marka runta loo hadlo, oo tabartiiba ma jirtaba sida Maryan Cariif sheegtayba.
Aad baa umahadsan tahay Xildhibaan Maryan Cariif. Waqti intee la eg baad hadda filaysaa inuu qaado karayo qabyatirka dastuurkan?
Dastuurka qaybna layskuma haysto, qaybta caadiga ahoo generalka ahoo dastuurkasta ku jirta layskuma haysto.
Wax yar.
Waxaa laysku haystaa wax Nagu cusub, qaybta nagu cusub ee federaalku keenaa aa la rabaa in si fiican xoog loo saaro, laga shaqeeyo. Qaybta hore waa naqaanaa, Soomaali way wada taqaanaa. Qaybtan cusub aanan
Qaybtaa cusub waqti intee la-eg bay qaadan karaysaa, xildhibaan Maryan, adoo inoo soo koobaya, in la isla fahmo, laga heshiiyo?
4ta sano soo socotaa laga shaqayn doonaa qaybtaas.